Wiilka ayaa helay qasacad rinjiga lagu buufiyo oo sixir ah. Wuxuu gidaarka ku sawiray ey. Markii uu wiilku baxay, eygii ayaa si kedis ah u dhaqaaqay, isagoo ka soo baxay derbiga, isuna beddelay ey yar oo dijitaal ah oo buluuga. Kadib eygii ayaa si qarsoodi ah u raacay wiilka, laakiin si aan ula kac ahayn ayuu wiilka isu ogeysiiyey. Markaasuu eygii isku beddelay mid aan la arki karin. Eyga ayaa u maleeyey in wiilku leeyahay. Maalintii xigtay, wiilku wuxuu aaday dugsiga, eygiina weli wuu raacayaa. Eygu wuxuu arkay wiilka oo la xoogayo, laakiin Jack kuma dhiiran inuu iska caabiyo. Keliya wuxuu soo qaatay buugaagtii dhulka looga daadiyey. Xilligaas qasacadii qalinka ayaa si kedis ah hawada u gashay. Jack ayaa aad ula yaabay markuu arkay arrintan. Kadib qasacadii qalinka ayaa ku dhacday kuwii wiilka dhibayay, wayna rumaysan waayeen in Jack uu ku dhiiraday inuu iska caabiyo. Waxay si tartiib ah ugu soo dhowaanayaan Jack. Mid ka mid ah ayaa feer ku soo tuuray, laakiin Jack si fudud ayuu uga dhuuntay. Mid kale ayaa horay u soo riixay, laakiin Jack ma dhicin, wuxuu ku dhex laalaaday hawada. Gabar ag joogtay ayaa aad ula yaabtay. Markaas ayaa boorsadii waxay bilowday inay hagto Jack si uu weerar celis u sameeyo. Isku xigxig dhaqdhaqaaqyo aad u habaysan ayuu dhulka ku wada dhigay. Gabadhii ayaa islamarkaaba aad ula dhacday geesinimadiisa. Dugsiga kadib, wiilku wuxuu booqday dukaan qalabka xafiisyada ah, isagoo raba inuu iibsado qalin midabaysan, laakiin ma uusan haysan lacag ku filan. Islamarkaas bac ay ku jireen marbles ayaa ka soo dhacday alaabta lagu ciyaaro. Ninkii dukaanka lahaana wuxuu ku eedeeyey wiilka. Milkiilihii dukaanka ayaa isagoo caraysan u soo dhowaaday, laakiin wuxuu ku siibtay marbleskii. Wiilkii oo cabsanaya ayaa bannaanka u cararay. Markii uu dukaanlihii is yidhi kac oo eryo, surwaalkiisii ayaa si lama filaan ah u dhacay. Waxaa soo baxday in waxaan oo dhan uu ka dambeeyey eygu. Had iyo jeer wuxuu wiilka ka ilaaliyaa khatar kasta. Jack wuxuu ku laabtay meeshii uu xalay sawirka ku sameeyey, laakiin wuxuu la yaabay markii uu arkay in eygii uu gidaarka ka maqan yahay. Wakhtigaas eygii robotka ahaa ee hadlayay ayaa ka soo muuqday gadaashiisa. Markuu Jack arkay tan, aad ayuu u baqay, si degdeg ah ayuuna u cararay.
Subscribe na soo dheh, mahadsanid.